Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee kulamada maanta la ciyaarayo, derby Madrid, Real iyo weliba Atletico fooda isdari doona caawa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin haynaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta Liverpool oo ciyaari doonta hogaamiyaasha horyaalka, boqorada horyaalka Gunners Arsenal ayaa sidoo kale ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Fulham iyo weliba Wolverhampton ayaa la tilmaamaya gool iyo gool iyagu inay galeen, islamarkaana ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Fulham waxay u ahayd mid aan sahlanayn. Haddaba Pablo Sarabia ayaa gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Wolverhampton iyo weliba wiilasha Julen Lopetegui. Jimenez baana caawiyey, laakiin Solomon ayaa ku kala baxay 64 daqiiqo. Gool iyo gool bay ku kala tageen kulamadii xalay dhacayna kulankaabaa ka mid ahaa. Haddii aanu aadno hadalkii isagu jeediyey Casemiro iyo weliba sida farqi ugu dhexeeya horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa aanu ka hadli doonaa. Casemiro, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, maruu ka hadlaya waxa uu isagu sheegay in muhiim ay u tahay ku guuleysiga koobab waqtigiisa Manchester United. Wuxuu yidhi: "Horta waxaan rabaa anigu mid cad banaanka yaallo koobab kula guuleysta," buu yidhi, "Manchester United. Waan ogahay," buu yidhi, "wax badan baan ka baranaya. Waan ogahay," buu yidhi, "koobabkii lagu guuleystanay adag tahay, gaar ahaan horyaalka Ingiriisku." Wuxuu yidhi: Waan ogahay," buu yidhi, "sahal maa," buu yidhi, "horyaalka Spain iyo weliba kuwa kale, laakiin haddana Ingiriisku kulamadiisu waa aad bay u adag yihiin," buu leeyahay. Markaasi waxaas hadda lagu soo guuleystay waxba lama ahaynba horyaal naadiga Real Madrid lala soo qaaday kuwa, laakiin waa leeyahay ma sahlana. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Manchester United, wiilkeeda lafsadiisu Casemiro waxuu ka mid yahay saddex xidig oo la tilmaamayo ama la isweydiinayo saxiixa ugu fiican xilciyaareedka. Casemiro Manchester United dadku waxay saadaalinayaan inuu noqon doono saxiixa ugu fiican xilciyaareedka. Erling Haaland Man City isaguna musharax kale, si lamid ah ninka Alexander Zinchenko, ninkaasoo isaguna la saadaalinayo in meel dheer isagu u gaari karayo. War ninkii Mason Greenwood ahaa ugu dambeyn aabba buu isagu noqonayaayo, waxaa lagu leeyahay yaa wax u dhali doona, waa la isweydiinayaa markaasi. Haddaba Mason Greenwood ayaa la tilmaamaya aaba inuu noqon doono markii ugu horreysay. Ninkan 21 jirkan ayaa loo haystay kufsi umuuro kale, waxaana la tilmaamayaa dhowaan gabadha saaxiibta la ah ayaa la ogaaday markaasi in qadiyadoodu sheekada ayba ka duwan tahay dagaal iyo umuuro kaleo. Haddaba waxaa leeyahay gabadhaas ayaaba xaamilo u ah. Warar kale waxay tilmaamayaan in gabar kale ay tahay gabadha xaamilada u ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay in ninkan 75,000 oo ganiga sterling ka qaatay heshiiska 2025-kana kugu jira Manchester United. Hadda sheekadiis waa la xalinaya si hoose. Labada qoys waxaa leeyahay waxay ka shaqeynayaan sida ugu wanaagsan in markaa labadan dee xiliyaareedka bal ninkan la qabuujiyo sheekadiiso. Gabadha ilaan gabadhii waaba calooshu waa u buuxdaa, marka dee waxbaa la tootoosinayaa baa leeyahay. Wararkan waxay tilmaamayaan gabadhan maahae waa tu kale baa leeyahay. Mason Greenwood ayaa sidoo kale juhd ugu jira Manchester United sidii ninkan markaasi dib uga mid noqon lahaa. Rajadiisa ayaa aad usoo fiicnaatay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la tilmaamayo inuu kusoo noqon karayo Manchester United maalmaha soo aadano. Odayga Carrington baa laga yaaba in lagu arko markaasi isla markaan uu ku tababaranayo. Laakiin gabdhaha Manchester United gabdho waalan bay qabaano, wax kale iska dhiga, markaas bay leeyihin: "Maya, maya, ninkan albaabka laguma arki karo. Maxay tahay waxaad noo keenaysaan? Ma nin dhan oo gabar dhan ku yaacay baad meeshan keenaysaa?" bay leeyihin. Miyaydan asluub lahayn? Maamulkii baaba la garbaashayaaba. Su-aal baa la iska weydiinaya abaalmarinta The Best ee toddobaadka, gaar ahaan maalinta Isniinta la bixin doono, ayaa ku guuleysan doona, Lionel Messi mise xiddig kale? Su-aalo badan baa laga keenaya cidda abaalmarintan qaadan doonta. Marka la eego abaalmarinta The Best, waxaa bixisa FIFA, islamarkaana laacibka xiliyaareedkii hore waxa uu soo qabsaday ayaa lagu abaalmarinaya, iyadoo la tilmaamayo Messi in koobka dunida uu qaaday lagu abaalmarin doono. Weliba xitaa wacdara buu isagu sameey, cajiib buu ahaa. Dabcan su-aal baa la iska weydiiyey cidda ku guuleystay, la hadda lama yaqaan baa laleeyahy. Wariyaha caanka ee Dani Gil waxa uu.
Isagu qabaa FIFA ilaa hadda aamusnaan sheekadu inay kaga dhacsan tahayo, isla markaan anaa idiin sii sheegaya, Messi ayaa ku guuleysanaya markaas. Markaa the best golayaa ugu fiican waxaa la siinaya ninkii ahaa wiilka cajiibka Emiliano Martinez. Daayarka ugu fiican laga yaabay Kylian Mbappe, abaalmarin kale meelaha looga raadiyo markaas. Marka saas bay iska noqonaysaa. Ma nin koob adduun soo qaatay adiga ma yaad siinaysaa? Xidig kaloo hadda la siiyo ma Haaland baa la tartamaya oo xidigan koob adduun ba ciyaarin, horyaalka Ingiriiskana ma dhammaaninba, marka Champions League laguma guuleysan. Marka waan arki doonaa waxaa markaa isbedeli doona, laakiin Messi ayaa loo saadaalinayaa baa leeyahay. Haddaba J Cole ayaa ku talinaya in Chelsea taageerayaashoodu ay garab istaagaan Graham Potter. Maxaa la garab istaaga? Odagu waa galab galab baryahan, waxba isuguma toosno, xaalku oo ku xun yahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan maamulku inay sabarkii ay markaasi ka dhammaaday, isla markaana ay ku kici karaan. Warar badan baa la qoraya. Haddaba waxaa leeyahay J Cole, laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea usoo ciyaari jiray, ayaa isagu qaba in nadiga kubadda cagta Chelsea ay tahay taageerayaashoodu inay garab istaagaan ninkii Graham Potter, isla markaana waa nin cajiib uu leeyahay. Waan arki doonaa. War Barcelona iyo Manchester United dagaalkii adduunka baa dhex marayo, isla markaana way isku faagteen, kuwa waxba isuma reeban. Markaas Garnacho ayaa isagu si cajiib oo bahalnimo isagu ugu dabaaldegay ninkii ahaa Pedri dabaaldegiisii. Haddaba inta laysoo babardhigay ayaa ninkii ahaa Gavi isaga laisbabardhigay. Markaas bay leeyihiin golden teeth abaalmarinta, macnaha iligta dahabka, ilkahaagu waa wada cagaar macnahaas way leeyihiin, waa golden teeth ayaa adiga qaadanaysa, kan kalena waa golden boy bay leeyihiinoo wiilkoodii reer Barcelona marka waa caroodeen. Maxaa yeelay, maxaa nagu kor dabaaldegaysaa bay leeyihiin. Ninkii dhihiisa maa leedihiin, gacmihiisa maa leedihiin, ma joogsanaysaa reer Barcelona idinku dhigtaaba laydinku dhuftay, ma iska seexataan? Marka waa United waa weerarayna hadday yidhahdeen, ma joogsanaya, waa kuwo kaloo Unitedna maaha kuwo iyaga meel fariisanaya. Hadda Lewandowski waxaa leeyahay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona uu gaaray heer wejiga uga candhuufo markaas, yacni waa odagu qarastaa ku kacday ninkii Lewandowski ahaa. Odagu waxaa la yidhi heer dee ninkuu raalli ahaansho odagu iska daayay, xiddig ka mida safka Barcelona ayaa aad isugu dhaceen, isla markaana kelmado aan wanaagsanin buu hawada u mariyey baa layidhi, inkastoo si bahdilaada isagu ula hadlay. Lewandowski ayaan ku faraxsanayn baa layidhi saaxiibkiisa Ansu Fati. Waxaana isagu u arkaa laacibkan da-da yar in kooxdu wax badan isagu u faa'iideyn, isla markaana fursado xaqiiqiya isagu helay, isla markaana uu ka lumiyey. Ferran Torres ayaa sidoo kale la tilmaamayay ninka waqtiga dheeriga in loo tuurayo. Dabcan wiilkii ahaa Fati ayaa loo tuuray, akhirkiina kubaddu way luntay markaasi. Haddaba Ansu Levo buu dharbaaxo kala kulmay ama xitaa kelmaddan wanaagsan isagoo ku yiriyo. Marka Levo odaygu waxaa lalahaa wax wanaagsan buu sheegaya, laakiin canugii waxaa ka baxsan lahaa Fati ahaa. Ronaldo odaygii Nazario ahaa waxaa leeyahay magaalada Torino ayaa laga yaabaa isagu in la keenay, islamarkaana maxkamad lasoo istaajiyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Tutto Mercato waddankaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa markaasi ninkan mushaaraad sira in la bixiyo, islamarkaana Fabio Paratici ayaa agaasimaha ciyaaraha ahaa si uu caddeeyo ninkan markhaatina uga noqdo wixii dhacay. Lacagta 19-ka milyan loo haysta ninkan markaasi weli uusan helin iyo weliba intii uu isagu qaatayba, waxaa leeyahay maxkamad buu isagu iman doonaa, isla markaana waa soo istaagaya si markaa baarista iyo dabagalka xeerlaalinta ay wado uu qeyb uga noqdo, isla markaana uu garab istaago. Marka Ronaldo xaalka kuma qurux badna baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. War ninkii Enzo Fernandez ah wuxuu yidhi anigu daawashada kubadda Ingiriiska baan ku raaxaystayo, ee islamarkaana 2 bil gudahood ka waran. Waxaa la yidhi waxa uu isagu ahaa wadooyinka Buenos Aires mid ku wareegaysa ku dabaaldegayay ilaa ay wadooyinka Stamford Bridge, min Buenos Aires ilaa Stamford Bridge baa leeyahay. Waxa uu noqday laacibkan qadka dhexe mid ka mid a kuwa ugu fiican. Wuxuu yidhi aniga Messi wax badan baan ka hadlay buu yidhi, wax badan inaan baranayo, wax badan buu ka hadlayo, laakiin wuxuu yidhi koobkii dunida wax walba, wuxuu yidhi waayahayga degdeg bay ku horumareen buu yidhi. Markaad fiirisid 3 sano keliya ayaan ku gaaray buu yidhi waxaan oo dhan markaasi. Sidoo kale wuxuu yidhi markaa kooxda Defensa markaan joogay, kadibna River Plate baan galay, wax badan baan ka bartay, kadibna Benfica, kadib waxaan ku guuleystay koobka dunida oo ah Rio miyaysan ahayn buu ugu jawaabay markaasi. Wuxuu yidhi Messi aad buu iga caawiyey buu yidhi markaasi de koobka dunida inaan ku guuleysto. Waa hadlaya markaasi odaygii tan ahaa Ten Hag, waa la amanaya, Harry Maguire baa amanaya. Wuxuu yidhi afkaartiisu waxaan anagu maqal buu la yimid buu leeyahy. Kan wuxuu yidhi lama joojin karayo. Digii Graham Potter asaa galabgalaba markaas wax qof kale wax galabgalabnimo kusii sheegaya kulaha xilaareedka bilowgiisa kooxda markii u diyaar garoobeysay ninkii ah Thomas Tuchel kooxdu way ku dhibaatay weli wiilasheeda ii sheegay kulaha Maraykan markii aadayeen Kooxdu waa lagu daldalay, waa laga dhalinayay, macnaha waa dhibaatoodeen. Macnaha hadda kuwa ay marayaan ma raaxa ma lagu tilmaamaa? Kuwa hadda waxay marayaan maxaa lagu tilmaamaa? Halka ninka caanka ah ee Paul Morrison isagu yidhi Newcastle uu ku guuleystay koobka Carabao Cup, Man Unitedna ka qaaday, wuxuu yidhi yaab qaracan bay igu noqon doontaa buu yidhi, isagoo Eddie Howe aan wadan ninkii Nick Pope ahaa. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u dhaqaaqi doontaa wiilka lagu magacaabo Christian Pulisic. Xogtu waxay sheegaysaa nadiga Championska horyaalka qaranka qaaradda Yurub haysta in wiilka ay qaadan karayaano, isla markaana waxaa laga diri doonaa kooxda halka. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Jose Negreira, ninka isaguna dacwad buu isagu qaadaya, islamarkaana mas-uuliyiin hore ayuu markaa isagu maxkamadeynaya kadib qadiyadda ku saabsan fadeexadii Barcelona. Weliba xitaa 1.2 milyan buu isagu Barcelona ka helay sababo ku aadan talooyinka ayaana markaa lacagaha ay u bixin jireen baa leeyahy. Walle Barcelona idinkuna ma meel ma fariisanaysaan? Real Madrid unbaa waxaas lagu ogaayay, idinkana ma ku darsanteen? Idinkuna waxa waaye kuwa meel joogsanaya ma ahdin. Erik ten Hag arday kasta oo wax soo baray ninkii ahaa Pep Guardiola, xitaa ku dar Pep Guardiola, dhagaha laga garaacay. Ten Hag baa sidaas ku sameynaya. Weliba fiiri, Ten Hag wuxuu garaacay Pep Guardiola, wuxuu garaacay Arteta, wuxuu garaacay Xavi Hernandez, wuxuu garaacay markaa Kompany. Waxaasoo dhan waa ilmo markaasi Pep Guardiola isagaa kabiirka ahaa. Kabiirkii wuxuu garaacay marka macalinkiisii iyo ardaydii kale markaasi dhagaha ku dhuftay. Markaa haddaba waxaa ciyaari doona maanta hogaamiyaasha boqorada horyaalka away Arsenal. See waaye wadada uga leexd markaan dhahayo Arsenal, markaan dhahayo maaragt, waxaa la rabaa inaad tirahdaa shab shab sacbisano. Ma see waaye, waa hogaamiyaashii horyaalka, miyaysan xaq u lahayn? Waa u sacbiya hadde, see waaye, ragga lagama hadli karayo. Haddaba waxaa leeyahay James Maddison diyaar muu noqon karayaa mise waa in la eegaa isaguna? Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihin Bukayo Saka wadis jiraaneed iyaduna waa la qiimeyn doonaa. Partey ayaa kasoo noqonaya dhaawac baa leeyahay. Gabriel Jesus horumar buu sameynaya, laakiin diyaar uma noqon karayo baa leeyahay. Arsenal waxay clean sheet iyagu qaadanayeen, 7 clean sheet baa leeyahay. Weliba awaygooda xilciyaareedkan waa cajiib. Marka laga hadlayo clean sheetyada awaygu unbelievable bay ku yihiin. Arsenal shan kulan bay ka guuleysatay lixdii kulan ee banaanka iyagu ay kusoo ciyaareen, waana markaasi kooxda ugu fiican ee banaanka ku fiicanoo weliba 28 dhibcood bay banaanka kusoo heleen, 7 bay dheeriyeen koox kastaba la tilmaamaya. Arsenal markaad fiirisid taa dee sagaal guula oo banaanka ay ku gaareen xilciyaareedkii hore dhanba intaas bay gaareen baa leeyahay. Weliba xitaa mushkilad bay qabtaa Arsenal markaad fiirisid afartii markaasi gool ee ugu dambeysay, shantii kulan ee ugu dambeysay, afar kulan oo kamid a goolka furitaanka ciyaarta iyagaa laga dhalinayay. Xaalkooda halkaa kuma fiicna baa leeyahay. Xataa Aston Villa oo guuleystay moogi 100% ma ahayn. Bukayo Saka 49 gool buu ku lug leeyahay, 26na waa dhaliyey, 23na waa caawiyey. Markaa 21 jirkan wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu yaraa ee 50 gool isagu gaara tan iyo markaasi Fabregas 2008-dii. Caawa haddii sidaas maqribtii ay soo geli doonto ciyaarta, waxaa jiri doonta ciyaar kale oo markaasi leeyahay Man City iyo Bournemouth. Wiilasha baryahan iyagu xaalkooda ma qurux badnayn, 100% ma ahayn, waa galabgalabnimo baa jirtay, wax badan baa lagu dhaliilayaa, sidii la rabay maaha. Markaana Arsenal waxaa leeyahay haddii saas tahay City saadkee Man City ayaa lagu leeyahay 11 kulan Premier League aad arkaysano kooxdan 100% bay rekoorka haysta, waa iska garaacayeen Bournemouth. Markaas City marka maanta waa away, waxaanay doonaysaa 200 oo guula banaanka inay kusoo gaarto Premier League. Weliba xitaa waxaa le Arsenal awgeeday marka iyagu se usoo galeen. City waxay dhalisay 60 gool markaasi 2023 22-ka, isla markaana koox kasta waxaa sagaal goola laga yaaba inay ka yaryihiin markaasi ama kooxda ugu soo dhow. Markaasi Pep Guardiola waxaa leeyahay ninka wuxuu doonaya isagu kulankan inuu soo guuleysto maanta. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Atlético Madrid ayaa ciyaari doona maanta. Waxaa leeyahay 8 qadar 30 daqiiqo fiidnimada bay soo geli doontaa ciyaartoodu. Ma sahlana markaasi. Kulan waxaa jira markii ugu dambeeyey Copa del Rey bay ku kulmeen, 3 gool iyo gool baa lagu garaacay markaas 26-kii Janaayo bay ahayd. Kuwa waxa ku dhex jira male iyaguna markaas waa lagu daalayaa mooyaane. Kii kasii horreeyey waxay ahayd 2 gool iyo gool baa Madrid ku adkaatay markaa. Weliba xitaa kii ka horreeyey Real Madrid baa Atletico kaga adkaatay. Kii ka horreeyey 2020-kii Madrid baa laba uga adkaatay. Markaa kulamada maanta jiri doonaa Liverpool oo kale way ciyaari doontaa, isla markaana Liverpool iyadu caawa 11-ka oo laa rubuc bay soo geli doontaa ciyaartooda. Bisinku waqti dhow maaha, 11-ka bay ciyaartooda soo geli doontaa. Iyaguna xaalkooda beryahan waa galab galab, iska kufayaan, inkastoo la tilmaamay matoorka inuu u kacay hadda.
Laakiin waan arki doonaayo. Kulamada waa kuwa horyaalka waddankaasi Spain, Germany iyo weliba kuwa kalena way ciyaari doonaan, Derby Madrid iyo weliba kulamada kale baan la socon doonaa. Salaam.